AI waa meesha loo socdo. CoinMarketCap waxay kusoo dartay update oo inaba aan caadi ahayn. Hadda waxaa ku shaqeynayo AI. Haddaad tagno coinka, oo tusaale ahaan coinka TON, waxaa hoose u degna, waxaa arki karnaa meel ay ku qoran tahay "Why is TON price is up?" Waxaa hadda waxaa weydiin kartaa AI oo ku dul dhisan CoinMarketCap, wuxuu ku sheegaa sababta oo priceka uu u dhaqaaqay. Meeshan ayaa ku dhufanaysaa, kadib waxa waaye AI ayaa taxliilinayo, kadibna wuu ku sheegaa sababta coinkaneti uu u dhaqaaqay. So haddii update uu kasoo baxo, conclusions, sababta waxyaabaha oo priceka dhaqaajiyey ayay meeshaneti ku sheegayaan. Hadda waxaa aragnaa qof oo ka shaqeeyo Visa oo kamid ahaa dadkii hore ka shaqey jiray ayaa hadda loo dhiibay shirkadda, ayuu hadda jago laga siiyey. Sidaas awgees waxaa aragnaa in coinka uu dhaqaaqay. So haddii aad rabtid inaad la socotid coinanka dhaqaaqayo, sababtood aad ogeyn oo kaaga baahan raadin, waxaa weydiin kartaa hadda AI-ga, asiga ayaa ku sheegayo sababta uu u dhaqaaqay. Sidoo kale waxay kusoo dareen future priceka, maxaa oo priceka mustaqbalkiisii affect garay karo. Waxaa AI-ga ayaa weydiinaysaa, asiga ayaa ku sheegayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa, waxaa weydiin kartaa dadka maxay ka sheegoyin coinkaneti ama maxay ka aaminsan yihiin. Waa ku dhufanaysaa, AI-ga ayaa kusoo jawaabayo si dhaqsiyaa badan, sakamooyin gudihiisi. Waxaad raadin lahaa daqiiqadooyin badan kugu qaadan lahaa, hadda dhowr sakan ayay kugu qaadanayaan. Sidoo kalena waxaa haddaa ku wareersan tahay ama newska coinkaneti kasoo baxay, AI-ga ayaa weydiinaysaa, AI-ga ayaa ku sheegayo coinkaneti newska ee kasoo baxay. So wax walba waa lagu soo fududeeyey. AI waxawaaye waa meesha loo socda. Haddii hoos sii degan, waxaan aragnaa suggestionyaasha kale, waxyaabaha kale aad weydiin kartid, sida coinka TON camal, maxaa waaye, muxuu qabtaa? Haddaa ku dhafo "What is TON?", wuxuu noo sheegaa TON waxay tahay, waxay qabato, sida ay u shaqeyso. Marka AI waxa waaye waa mustaqbalka, waa meesha loo socdo. Haddaa weydiina roadmapkiisii, waxyaabaha soo socda, roadmapka waa ku dhufaneynaa, waxyaabaha oo diiradda ay saarayaan ayuu noo sheegaa. Sakamooyin gudihiisii ayuu isla markii noogu soo jawaabaa, waa inoo sheegayaan. Dhanka codeka, dhanka commitment, commitka la sameynayo, haddaa ku dhufan arkana marka waxyaabaha ay karkarinooyin guud ahaan markii la fiiriyo code base. So tan waxaa runaantii waa astaan oo muhiim ah haddii aad rabtid newsada ugu dambeeyay, waxyaabaha coin kasoo baxay, sababta u dhaqaaqay. Hadda waxaa weydiin kartaa AI-ga, asiga ayaa ku sheegayo.